Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Maan Academy Technology iyo casharkeeni 14aad aynu ku baranaynay barashada computerka, gaar ahaan markaaynu joogno dhinaca Wordka ama Mrs Wordkana uu noqon doono casharkii saddexaad. Haddaba Wordkan ayaynu tegi doonaa, waxaan tegi doonaa casharkan waa casharkii iskuulkan dambeeyey. Waxaan ku baranay habka loo maamulo fontka iyo waxa loo yaqaano paragraphka. Haddaba waxaynu baran doonaa waxa loo yaqaano maanta, yacni ugu muhiimsan ee mar walba aan baran doono waxa weeyaan waxa loo yaqaano insert. Haddaba insert maxaan ka baran doonaa? Insert waxaan ka baran doonaa waxa loo yaqaano table. Haddaba aan iska baabiyo qoraalkeena halkan yaala, aan iska baabiyo dhammaanba qoraalka xaggan yaala, aan iska baabiyo. Halkan waxaan ku samaysan doonaa shape amba waxa loo yaqaano table. Tableku waa maxay? Tableka imika ayaan baran doonaa. Qaybtaas insert baad tegi doontaa, dabeetana qaybtaa table baad ku dhufan doontaa. Intaa rabtid ee table ayaad samaysan doontaa. Laba habbaad u samaysan doontaa: inaad halkaa timaadid oo tiraadid waxaan rabaa. Markaad horta aad kuwa sidaa u jiifa aad dooratid, macnaheedu waxa weeyaan waa columns baa loo yaqaanaa. Iminka waxaan dooranay saddex column. Haddaan hoos usoo baxnana, waxaan dooranaynaa saddex column iyo laba row. Rowga waa liidka dheer ee dhexda ku yaala. Marka waxaan dooranay iminka laba column iyo muxuu ahayey, laba row. Halkaas ayaa loo yaqaanaa. Haddaba haddii iminka aan control iyo Z aan idhaahdo oon tago haddana insert, then aan table tago, halkanna waxa ku qoran, halka yar hoose waxaa ku qoran qaybta loo yaqaano insert table. Iminka waxa aan ka dhiga xagga waxa loo yaqaano waa column. Columnka waxa weeyaan waa waxa liidka sidaa u taagan, waa liidka taagan ayaa loo yaqaana column. Liidka jiifana waxaa loo yaqaana waa row. Haddaba kaa taagan waxaan ka dhiganaynaa afar baynu ka dhigan doonaa. Kan muxuu ahaye jiifana lixba waynu ka dhigan doonaa oo waynu yaro badin doonaa xooga, xaggaasaan ka badin doonaa, waanad ku qori doontaa. Dabeetana okay baan odhan doonaa. Iminka maxaa noo soo baxay? Kow iyo laba iyo saddex iyo afar waa column, waa kuwa tagtaagan. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix waa row, waa kuwa, waana kuwa jijiifa. Marka iska soo jiid, meelahaas ka soo dhigo. Okay, koonaha yar baad qabanaysaa oo iska soo jiidaysaa, very simple. Haddaba waxaynu rabnaa row sideebaa loo maamulaa? Row markaad saa usoo furatid, qaybta design ayaa kuusoo bixi doonta. Qaybta design waxay kaa caawinaysaa inaad design qurux badan aad ka dooratid, yacni columnka aad soo samaysatay. Iminka haddaan qaybtaa doorto, sidaas ayuu noqonayaa. Qaybta haddaan doortana, noocaas ayuu noqonayaa. Laakiin ishaa yar baan soo furanayaa si aan u doorto kuwa qurux badan. Waxaan iska dooran doonaa kuwaasoo kale. Iminka hadda kuwaas markaan doorto, qaybtan baan imanaya, waan yara yaraynayaa. Qaybtan waa qaybta numberiska, waan yaraynayaa. Kanoo kale waad dooran kartaa, very simple. Kan baad dooran kartaa, kan baad dooran kartaa, ikhtiyaarkaada iskale. Kaa doontida ee quruxda badan baad dooran doontaa, balse ka ugu muhiimsan inaad muhiimadda waxa inaad wax sameyn kartidun. Marka kaasaan iska dooranaynaa, akhtarkan dooranaynaa. Dan halkaas sare waxaan ku qoraynaa qoraalkaasaan control iyo A intaan taabto amba aan highlight ku sameeyey keligii ayaan control iyo C taabanaya, oo macnaheedu tahay amba right click, dabeetana waxaan taabanaya waxa loo yaqaano copy baan dooranaya. Right click intaan highlight gareeyo, copy. Dabeetana waxaan dul iman doonaa halkan baan dul imanayaa, dabeetana right click, dabeetana paste baan odhanaya, amba control iyo V. Dabeetana maxaan sameynayaa? Waan yareynayaa. Intaan highlight gareeyo qoraalka keliyaata ayaan yareynayaa. Bal u fiirso waxa ku dhacaa daba qoraalkayga iminka. Waan yareynayaa gebigiisaba. U fiirso, markaan yareeyo sidaas ayuu noqonayaa. Waa kaa, sidaas ayuu noqonayaa. Markaas waxaan ku tusayaa habka wax lagu soo copy garaysto. Haddii aad u baahantay inaad wax ku qoratidna, waxaad ku qoran doontaa halkan ciwaanka. Dabeetana isagoo keliyaata ayaad highlight ku sameynaysaa, dan bullet baad ka dhigaysaa, dan waad waaweyneyn doontaa. Very simple, caadi aad waaweyneyn doontaa. Bal daawo waxa dhaca ciwaanka. Dabeetana guud baad qori doontaa, guud, ciwaanka guud ee xisaabta amba xisaabaadka, marba saa rabta ka dhigan doonta. Marka laakiin waxaan ku daysanaa ciwaanka guud. Ciwaanka guud highlighting baad saari doontaa, dabeetana dan dhexdaad dhigi doontaa, dan koonaha kalaad dhigi doontaa, ikhtiyaarkaada iskale, dan koonahan kalaad kusoo celin doontaa. Qaybtana aan imaadno. Qaybtan waxaan ku qoraynaa iyadana waxa loo yaqaano one, oo waa numberska ay u taaganta. One baan ku qori doonaa. Haddaan idhaahdo hoos aan u socdona, markaan hoos u soconaya waxaan taabanayaa arrowyada ku yaala computerka aan hoos toose ku dhufanaya. Haddaan iminka inta idhaahdo, iyadunbaa kala baxaysa. Marka waxaan taabanayaa arrowga hoose, then two baan qorayaa.
Arrowga saddexaad three, arrowga ku xiga afar, arrowga ku xiga shan. Okay, halkaas haddaad timaadidna waxaan ku qoranayaa N iyo O oo u taagan number u taagan ayaan ku qoranayaa. Ma fahantay? Ciwaankan kan kalena waxaan ku qoranayaa isagana, kaa kalena waxaan ku qoranayaa, kan waa waxa weeyaan ciwaan guud, kana waxaan ku qoranayaa xisaabaad, xisaabaad. Kanna waxaan ku qoranayaa tiro guud, amba waxaan ku qoranayaa tiro guud baan soo gaabsanaya, amba waxaan ku qoranayaaba total. Marka sidaas ayaa loo sameeya. Halkan waxaan ku qoranayaa Maxamed, u fiirso, Maxamed Cali, Maxamed Cali Axmed baan iska raacin, ama magacan doona, ama Maxamed Cali keligii baan iskaga dayn doonaa, ama waan dhamaystiri doonaa, dhib male. Maxamed Cali Axmed. Dabeetana waan highlight ma ku samayn doonaa, xoogaha waan yara yareyn doonaa si uu meesha igu qaado. Waxaan odhanayaa xisaabtiisu waxa weeyaan shift, waxaan taabanayaa shift iyo number four. Shift iyo number four waa calaamada doolarka. Tan waxaan odhanayaa Maxamed waxaa lagu leeyahay 5.8, $5.8 baa lagu leeyahay Maxamed. Totalkii ayuu wax xisaabaadka wax ku iibsaday waa 5.8, iyo waxa wax ku iibsaday tusaale ahaan oo kale point two waxa loo amba 0.0.2. Isku geen waxay noqonaysaa totalka, shift iyo waxaan taabanayaa four, isku geen totalka waxay noqonaysaa waa $6. Intaasoo totalkiisii ay noqotay. Dabeetana waxaan taabanayaa shift iyo five aan taabanayaa, intaas ayay totalkiisu soo baxaysaa. Marka adiga sidaa doontid ayaa maamulanaysaa. Marka haddii aan sidoo kale tanna waxaad ku qori kartaaba Yusuf, Yusuf, Yusuf Cumar, Yusuf Cumar. Isagana waxaan qori doontaaba Yusuf Cumar Xasan ba ka dhig isagana. Okay, Yusuf Cumar Xasan isaguna amountka uu qaatay waa shift iyo four. Dabeetana waxaan odhanayaa isaga wuxuu qaatay waa seven. Haye, loo geeyey, haye, shift iyo four loo geeyey three waa isku imisa? Waa $10. Dabeetana halkan baan ku qoranaa shift iyo four. Dabeetana waxaan odhanaa $10 ayuu ninkaasi xisaab totalkiisa qabtaa. Sidaasi ayaad u wadaysaa xisaabaadkaaga ilaa iyo ay ka badanayaan xisaabaadka aad isku geysanaysid. Marka table waxaa loo yaqaanaa in aad ku design garaysid xisaabtaada, yacni waxaad xisaabtaada aad ku maamulan kartaa Word adigoo joogaad xisaabtaada maamulan kartaa. Then haddii iminka ay kugu yaraadaan, tusaale ahaan oo kale kuwan aan koobiyeysto, control zero, dabeetana halkan aan imaado control V, haddana imaado control V, aan haddana imaado control V. Waxaa laga yaabaa inay kugu yaraadaan magacyadani halkani. Eeg, inagu sample bay ka wadnaa. Waxaa kugu yaraatay bartan oo dadkii aad ugu tala gashay in ka yar baa meeshii soo gashay, yacni in ka badan baa soo gashay. Marka waxaan rabnaa inaan table saa'ida ku darsano amba row saa'ida halkan hoose. Marka kani waa column san u tagtaagan, waa column baa kugu wuri, kaas waa column, kan jiijiifaana waa row. Haddaba columnkan hooseen rabnaa inaan ku darsano waxa loo yaqaano waxyaabo saa'ida amba row saa'ida. Isagaan dul tegaynaa, right click baan odhanaynaa, bal soco, right click baan odhanaynaa. Dabeetana waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano insert. Insert meelahayga ay wataa, insert baan tegaynaa. Dabeetana maxaan odhanaynaa? Row. Haddaba ma halka hoose mise xagga saraan kaaga soo daraa buu kuleeyahay? Mee halka hoose igaga soo dar baan ka odhanayaa. Sidee yacni? Bal u fiirso, wakaa halka hoose ayuu igu soo darayaa row saa'ida. Haddaan kan u baahanahay columnna waan tegi karaa. Waxaan odhanayaa column baan u baahanahay inaad column igu soo dartid, yacni mid dheer. Insert baad tegaysaa, dabeetana waxaad tegaysaa bidix mise midig buu kuri. Mee waxaan odhanayaa anigu waxaan u baahanahay bidix. Okay, halkan bidix buu kugu soo darayaa mid saa'ida. Okay, haddaba waxaan u baahanahay inaan kan hoose masaxo gebigiisa oo aan isku furo. Iminka liid yar baa udhexeeya, soo maaha? Liidkaana ka masaxaan doonaya. Iskaasaan dul tegayaa, dabeetana right click, dabeetana insert baan tegayaa, dabeetana kaa hoosaan iman doonaa. Gebigiisa wax ku dhacaa eeg. Okay baan odhanayaa, daawo. Cafwan, right click, insert baan tegayaa. Markaan doonaya inaan masaxno weeyaan, oo marka inaan baabina aan doonayno, muxuu ahaaye, liidkeere ku dhex jira aan baabina doonaa, insert baan tegaynaa. Then waxaan tegaynaa insert call, dabeetana waxaan dooranaynaa kan u baahannahay amba kan inagu u baahannahay. Hadda row baan dooranaynaa. Bal row waxa ku dhacaa yara fiirso, uu baaba'aya dhexdiisii, sidaas inta laga saaray wixii meesha ku qornaayo dhanba. Marka calaa kulli xaal waxaanu baranay insert Iyo waxaynu baranay home iyo design oo aynu ka baranay macluumaadka intaas oo kuwa Word ugu muhiimsan ah. Waxaynu baran doonaa warqad cover sida loo sameeyo, insha Allahu tacaala, oon kusoo gabagabayn doonaa Wordkeena, insha Allah. Marka ta ugu muhiimsan Wordku waa intan. Anugu waxaan ku tusa un sida Word u isticmaalaysid, balse adigaa lagaaga baahan yahay inaad wax badan qabatid oo dee in badan aad sii dabagashid, waayo mar haddii lagu tuso wadada ugu horeysa, inta ku xigto dhanna adiga ayaa laga raba, insha Allahu tacaala. Marka waxaan baran doonaa waa shapeski iyo sida sawir shapeska loo soo dhexgeliyo ayaan casharka inoogu xigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.